De waan soo wadaa. Waxay aaminsan yihiin Somaliland oo ninkani waa xildhibaan Somaliland oo in godobta laga galay tuugtan meesha haysata. Imika coduma yaallo Awdal.
Okay, maxay calankii Somaliland usoo qaadan waayay? Somaliland aaminsan dad iska socdaa la arko adduunka iska cala walaynaya.
It's not necessary. Cali maxaa loo soo qaadanaya? Waxayba lahaayeen bade nin xildhibaan oo Somaliland degan bay leeyihiin kursiga lagama qaadi karo. Marka waa dad Soomaalinimo aaminsan weeyaan. Ka fikir maxay u soo baxeen? Samaad fahmin? Hadday soo baxaan waxay odhan lahaayeen Awdal State, Awdal State may odhanin. Samaad fahmin? Waxay rabaan ninkan xildhibaanka khaladka laga galay in la saxo ayay u soo baxeen walaal. Raalli bay ka yihiin Somaliland. Waa inaad fahantaa taas.
De okay, xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee meeye calankii u kaadi koolow dhegeyso.
Calanka maxay u soo qaadan waayeen sheekadaasi?
Xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda calankeedii maxay usoo qaadan waayeen dadkani? Su-aal halkaa taagan, bal ka jawaab.
Dee sooniga kuu jawaabee ku yidhi nin xildhibaana oo Somaliland ka mida oo ku leh anigu Somaliland baan ahay, xag jirka ma taageero, Awdal State buu ka hadlaya. Soomaad fahmin? Anu Somalilander baan ahay, inagu dhammaanteen Somalilander baan ahay. Waa kuwii wada boodboodayay ee ku faraxsanaa. Qof kastoo yidhi Awdal State baan ahay ama xildhibaan oo iskaga tag meesha yidhi ma jiro. Soomaad fahmin? Marka waa garab bay siinayeen nin ay iyagu soo doorteen oo systemka ka mid a. Isaguna wuxuu yidhi war systemkaa xun, systemkaynu bedelaynaa. Soomaad fahmin? Wax qaybsigaynu bedelaynaa. It's true. Waa dhibaatada meesha ka taagan ee cid walba naga kaxaysa weeyaan. Aydan meesha haysta ayaa cid walba dastuurkii ku tumatay, beelihii oo dhan isku dirtay, khalad ka gashay oo dagaalkaa ka dambaysay Laascaanood. Iyagaa wax laynayay, iyagaa dumar iyo caruur qori ku furay, iyagaa naga eriyey, Warsangeliga aflagaado u geystay, wadankii oo dhan bay naga burburiyeen, cadowga gudaha bay qaar ku sheegeen. Waar eybaa meesha haysato meeshan burburisay, ilaa eydaa meeshan laga kaxaynayo oo markaa ummadda laysku keenayo oo fikrad cusub imanayso ayuun baanu eegaynaa. Hadday taa socon weydo
Yaa ka kaxaynaya marka? Ma odaygan wadan iyo hurtaa ka kaxaynaya kiniinka wadada qaata?
Markaa beel walba xaq ba u leedahay markaa dhulkeeda inay maamusho. Anuu taa raaci.
Inaad su-aal ku weydiin karaa, hal su-aal ku weydiin karaa. Su-aashaas waxaa weeye ay qoraysaa su-aasha hadalkaaga kala dhexbaxa. Waxaa tir dadkii baa la caayay, dad baa la aflagaadeeyey, dadkan meesha haysta aflagaadeeyey. Aflagaadadu miyaadan
Waxna way dileen walaal, waxna way dileen oo godob bay galeen oo waaba criminal ninkani.
Aan dhameeyo. Dhegeyso, aflagaadadu waxay ka mid tahay dastuurka Somaliland. Markaa si u egto, sababtu waa maxay? Dastuurka Somaliland ayaa wuxuu yahay nacayb Soomaali nacayb ah iyo nacayb in la muujiyo. Sax mise been?
War dastuurkan walaal, haddaad maqlaysay warkaygii baan iga maqal.
Hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo.
Dastuurkan nin shaksiyaa qoray walaal, dadku may wada qorin.
Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo. Inaad xisbi cayo talada
Maya, dastuurka waa in la bedelaa buu yidhi kool seefow kor uga baxinaada. Dastuurka waa in la bedelaa. Adal u dhib, adal u dhib, inaga daa.
Adal halkaa ka jiid adal.
Baarlamaanka qudhigiisa ayaa wuxuu leeyahay qofkii aan Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Muqdisho aayin, Muqdisho uurka ka rabaa kana jecel yahay, sida hadda Ciro lagu haysto. Ciro ayaa waxa lagu haystaa.
Me waa sax, ninkani wuxuu kugu yidhi waa in dastuurka la bedelaa, markaa kor uga bax seefow, adalow qaado.
dastuurkay ka mid taha. Marka xisbiga hadda talada ayaa ku eedayna waxbuu caayay.
Inaad dastuurka reer baale Sacad Muuse bejka hoose, Sacad Muuse ka guduudan, Sacad Muuse ka kala, Sacad Muuse Garxajisku waa faqash, Habar Jecel waa waardiyaha Somaliland, Samaroonka waa noo waa calanka soo qorqoraan, warqadahay noo qoraan. Waxa dastuurka Somaliland bay waxaasoo dhan ku qoran tahay. Empire oo kusii tahay.
Xashiishkaa lagu tuurayaa kaas hore waa runtii.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Garxajisku waa faqash, waa faqash, waa faqash, waa faqash. Dastuurka Somaliland cagaarkaa bay ku qoran tahay. Ku socoynaadeen guduudka ku jira ku soco Empire.
Ilaa horta waan salaamayaa UK. Qolku waa qol siyaasade oo siyaasadaha geeska Afrikada iyo Soomaaliya dhexdeeda laga hadlaa. Marka qof doodi yaqaana oo waxa weeyaan hadba topic aad keento la jaan qaadi kara unbaad keenaysaa haddii la yidhahdo. Naga ilaali waxaa dadkan caytabaya ee hiidku gaadhayo. Taas waa taa.
Aniga waan tuuray nin ooyo.
Ha, waxaa laga yaabaa call inuu yahay nin Garxaajisa wuxuu aaminsan yahay.
War waa adal Adalow ugaa soo dhawow, bal maanta maxaad u haysaa? Adalow soo dhawow, ugaa si weyn u soo dhawow.
Aad u weyn waa salaamaya, inaad salaamaya, inaad waan dhawahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Inaad dastuurka ama systemka Somaliland lagu dhisay Cigaal baa sameeyey oo ahaa nin siyaasi ah, ilaa dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey oo siyaasi weyn ahaa oo wax bartay. Systemka ugu dhisay Somaliland waa shaar oo tolay Wuxuu leekaysiiyey beeshiisa, hal gacanna waa ka muxuu maaragtay soo reebay, halka gacane kalena wuxuu leekaysiiyey beelaha kale ee reer Sheekh Xisaaq. Ma run baa doonaysa mise been? Shaarka uu tolay ee uu beeshiisa u tolay uu leekaysiiyey, gacanta uu ka soo reebay ee saddexaad ee beelaha kale ee reer Sheekh Xisaaq uu geliyey kama bedeli karaan. Haddii xataa iminka uu Cira yimaado, systemka Somaliland qaabka ay u dhigan tahay kama bedeli karaan. Habar Awal unba xukumaysa. Tusaale waxaa kugu filan, Habar Awal waxay keentay nin Siiraanya la yidhaahdo. Habar Jeclo askar uun bay ahayd, xataa way caayeen, waxay ku odhan jireen, "War waxaan reer bariga ee xataa kuyo jooga Jigjiga yar macalamadihii baa nahay ee magaalada iska soo galay maxaa ahayn," bay odhan jireen. Wax laali iyo waxa munaafacaada iyo systemku qaabkaa iminka ay u haystaan unbay u haysan jireen. Habar Jecladu dadka dushaas ka warwareegta unbay ahayn, oday baqaan oo iska ilaashadaan unbay ahayd. Markii dambe ee odayguna shan waxayba la dhaceenba muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan waxaa la idhaahdo gaaska lagu muxuu ahaa maaragtay guro caagadaha dabeetana way kaga caabsiiyeen ba markii dambe kii kursiga fuulay marka reality la idhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Marka ninka Garxajisee raba inuu meeshan yimaado, systemkan iyo dastuurkan iyo qaabkan ay u dhisantay qaab xataa isagoo wax ka bedelaya ma waa sidii magacuyaankii bronankii uu Daahir Rayaale ku yimiday unbuu imanayaa oo iskaga tegaya ilaa dastuurka oo dhan la bedelo maahan oo la furo oo la bedelo oo waxaa gebigoogaba updated lagu sameeyo, dabadeetana hawada intaa iskaa dhandhinka qashinka lagu rido qaabka ay u shaqeynayso, dastuurka qaabka loo qortay oo dhan dastuur kaloo cusub la samaysto oo dastuurka la furo maahan. Markaa ku fikiri, taasina maba dhacaysa, mudday qaadanaysaa. Waay, waxaynu usoo noqonaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib ama Xildhibaan Oyaya, sida nin walba u yaqaano, iyo gobolkii Awdal. Labaynu u kala qaadaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib markii hore wuxuu waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal oo baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa u fadhiya. Waa nin siyaasiya oo nimankaa la daaqaa, laakiin anigu waxaan u aqaana waa nin afminshaar ah, laakiin wax diidan fahmay reer shaqsaaga sida ay wax u cunayaan oo isku duudsiinayaan oo ay leeyihiin waxaan anaga iskale, xusul baa layskaga hayaa, dabadeetna xusulkan uu dhaafi kari leeyahay. Waa nin mar walba uminshan ah oo kacsan oo cadhaysan oo waxa weeyaan ku noqonaya muxuu ahaa funkaano nimanka systemka haystaana naf dhuun gasho ku noqday oo hadba wixii ay qarinayeen banaanka keenaya. Laakiin isagu waxa iminka uu rabo iyo waxa dee jiraa wax ma ka bedeli karaa? Ree Awdalse maxay yihiin oo ay rabaan iyagu? Marka reality la idhaa, ree Awdal systemkan ilmaadi reer way ka quusteen, laakiin ree Awdal at that time, waqtigan xaadirka ah, ma arkayo dad dagaal waxa weeyaan muxuu maaragtay u diyaar garaysan oo halkaa u baxay oo buurta gelaya ilaa nimankan dibad wareega ee Awdal State wata oo waxa weeyaan waxyaalaha ay wadwadaan dee ay la galaan muxuu maaragtay xuduudaha gobolka Awdal maahaane. Ree Awdal ahaan maanta waa dad iska qabow, wax iska bartay, waxa weeye iska cool iskaga jira, wax iska akhriya. Waxay u muujiyeen maadaama dhiinkadii kaga soo dhacday Hargeysa ee siyaasadaysnayd ee isaaqaysnayd ee waxa weeyaan lagu werinayo meeshan adeer waxaad ka minoori baad ka tahay, bay waxay muujinayeen inay tusayeen inuu tol leeyahay keliya. Hata taasi meesha u tageen. Calan Somaliland may sidan, calanka Soomaaliya ka Awdal State way ka cabsanayaan oo waxay moodayaan inuu systemkii dhisan yahay. Dadka qaarkood reer Awdalla waxaan sida qaar malaha social media xataa malaha ma daawadaan maan isaga. Waxaa la yidhi Oromada Ethiopia ayaa oday la odhan nin la odhan jiray Menelik baa waxa la yidhi kurku ka guri jiray mo. Dabeetana wuxuu odhan jiray, waa idinku maba geydaanba muxuu maaragtay dowladda sare iyo inaad xukuntaan, inaad beeraha faqataan unbaa keliya tala inagu talagalay. Al'aan qaar baa u haysta inuu Menelik nool yahay weli, haddan beerihii Ethiopia faqaa lagu leeyahay qodo oo siduu qodan. Qaarkood baa ree Awdal waxay ka dhaadhacsan systemkii Somaliland inuu weli dhisan yahay, maba ogaba in systemkii Somaliland uu burburay, hubkii ciidankii la qabsaday, Muuse Biixi iyo rajiimkiisii oo dhan iyo ree Awdal maanta ay isku awood yihiin oo laba beelood is ag yaalla ay yihiin. Waba qaar baba cabsoonaya, waxay isleeyihiin waa laydin laynayaa maadaama aydaan hubaysnayn, nimankana ay hub iyo ciidan ay haystaan. Qaar baa sida aaminsan marka reality la idhaahdo. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Xildhibaan Maxamed Abiib wuu dhex yimiday. Dadku moorarkoogu waa dad iska kacsan, Soomaalidu waxba uma fiirsato, way soo dhoweeyeen.
Markii hore wuxuu ku soo galay anu gobolkaygii baan wada tashi ula imanayaa, dabeetana waxaan odhanayaa haddii aydan rabin inaan meeshaas sii joogo waan isku hor casilayaa. Sidaa awgeed dadka umushan buu u qaatay, waxa weeye dareenkoogu buu aad u kiciyey. Dabadeetana diluu kusoo horreeyey magaalada ugu dhow, muxuu maaragtay, gobolka Awdal ee ugu soo sokaysa ee xagga muxuu Hargeysa soo xigta. Isla judhiiba su-aasha koowaad weydiiyey, wuxuu ku yidhi intuu hoos dhigay: "Ree Awdal idinkaa i doortay, baarlamaankana idinkaa inagu metelaa, sa uma sii fadhiyo?" Haa bay ku yidhi. Okay, khalaas, way isku dhamaatay buu ku yidhi. Maxaa yeelay khaas kaarkii uu rabay isagu ka marsaday, waayo systemkan uu ku jiraa isagu. Marka reality la idhaa, marka reality la idhaahdo, mana ogo ree Awdal, laakiin ree Awdal ama bulshada halkaa ee 300,000, 400,000 ee iskugu timiday doonista waxay doonayaan qof kasta oo Soomaaliya u garanaya uu ogyahay waxay rabaan, inaanay system ka rabin, inaanay daacad aanay ka ahayn, inay quus ka taagan yihiin, inay rabaan inuu isbedel yimaado oo ay gobolkooga la go'aan, laakiin ay leadership leeyihiin dadkan haga oo muxuu maaragtay weli ma hayaan leadership adag oo sidii muxuu ahaa gala Jaamac intuu dhex yimaado yidhahda gala dagaal oo shir u qabto ma hayaan. Marka dee xaqiiqda de aynu iskugu nimaadno weeyaan marka reality realiga, waayo hadday dadkan systemkan ogol yihiin xildhibaan qaranna la soo dhaweynayo.
Waa sax, waa sidaan u sheegay inaa waa runtiis, waa runtii, waa sax.
Haddii dadkan systemkan
Dadka qulubtoodu waxay rabaan waxay gaar u leeyihiin. Eeg, Tilmaamayaa 2 milyan oo qof baa halka, eeg, 2 milyan oo qof baa halkaa taagnaa, hal qof calanka ma soo qaadan.
Waxay gaar u leeyihiin.
Haddii maanta
Ma jirto.
Garaad, ugaaska uga, garaad, ugaaska uga baxa, ka dhex gelina ugaaska uga bax.
Waa siinaya, waa siinaya.
Garaad, raalli noqo.
Haddii maanta banaanbax Hargeysa ka dhaco, waa wallaahi bilah, waa calanka, wax kale maaha. Ushii kor loo tuuro calanka Somaliland ku dhici lahayd. Maanta telefoon 2 milyan oo qof baa banaan baxay, maxaa looga waayay? Maxay muujinaysaa?
Ma jirto.
Daraankooda sawirkii laga lahaa ee la diiwaan geliyeyna waa shaqeeyey, intii la rabayna waa shaqays.
Hal qof Ma jiro.
Intaa simple. Hadalku wuxuu ahaa in si kacdoonka loo joojiyo Ninkan la yidhaahdo in shuruuda lagu xidhaya.
Nin kasta 4 years.
Laba kalmood baan ku daraya. Eeg, siyaasadda Somaliland anigu waan ka yaabay, way dambaysaa. Kacdoon waxaa rabtaa bulshadaas inaad la kulanto, soo maaha? Adigoo huwan calanka Somaliland ayaad mikrofoonka qabsanaysaa. Kow, goobta lagu goobta banaanbaxu ka dhacayo.
Garaad, ha jiboonina, bal ugaaska uga bax, ugaaska uga bax, garaad.
Anigu waxaan u sheegayaa macnihii in siyaasadoodu ay down tahay, isu bedeshay cay, aflagaado, hanjabaad. Taasna waxay sababaysaa bulshada iyo gobollada qaarkood in lagu waayo. Marka waxa weeyaan absolute ninkaas ku socona dhamasho.
Maya, inaada Ina waanu soo noqonaa tan iyada systemkan iyo qaabka uu dhisan yahay. 33 sano inaad qaab cadii dariiq ama highway loo dhisay oo la mariyo oo target ama meel awgeediga inta loo raro lagu tashanay in la dejiya ma aanay jirin. Marka reality la dhaca, systemka Hargeysa iyo Somaliland ka dhisan wuxuu ahaa system cadiifiya. Cadiifi yacnihii waxaa dadka lagu abuuraya keliya dad nacayb, inay Soomaali nacaan, wax kale laguma abuuray. Xataa siyaasadda dadkan iyo maskaxdooda iyo maankooga iyo waxa weeye fisik ay u fikirayaan lama korin. Dabadeetana cid usoo dhawaan karta aanay jirin oo keliya hata ictiraafkii ka baqaya, baasaboorna ay haystaan. Waa dadka waxa lagu akhriyey mooyaan waxa weeyaan, laakiin way ka duwan tahay ta dee jirta marka reality la idhaahdo. Laakiin ta Awdal taallaa, iminka Awdal marka reality markii hore way rimanayd, iminka laakiin way foolanaysaa, laakiin waxay dhali doonto Allahu aclam, ma garanayo. Awdal marka reality la idhaahdo, xataa dadkan waa dad wax akhriya waxna qoraa, hadaladoodiisa way dhegeysan doonaan. Maxamed Abiib haddii doonista dadkiisa au mar labaad rumayn waayo oo waxay rabaan iyo meesha waxa weeyaan cuncunaysa ay u xooqi waayaan, kaarkiisa maanta uu ka mahsaday uu gubtay. Marka reality la idhaahdo, dibna looguma soo dhaweyn doono gobolka ee horgal baa loo odhan doonaa, nin iska shaqo tago kale uu noqon doonaa hadhow, nin iska shicib oo gobolka iska yimaado odhan doonaa.
Ugaas adaa watee, muxuu ninka ugaas adaa watee, ninkani muxuu ururkiina Samatar uga hadli waayo? Boorama lagalaha uga hadlay Xaashi iyo Ciro iyo arrimaha maxaa geliyey ololaha?
Waaniga soo wada. Xildhibaan Maxamed Abiib siyaasadda eeg, baktiga ma cune, fuudkiisana cabaabo iska wada. Anuu ilmaadeen rumaad baan labadeedaa baa walaala, wallahi guri baanu kusoo wada kordhnay. Ma necbid dee shaksiya, waa nin tolka iyo eeg, laakiin laba qadyadood baanu kala aaminsannahay. Xildhibaan Maxamed Abiib ree Awdal buu dhex tegey, wuxuu ku yidhi xisbiyadii iyo ururadii hore ee inay xukumayay waa xaaraan, xaqiinii bay duudsiiyeen buu yidhi. Wuxuu salaamay u gacan haadinaya urur soo socda oo aan jirinba oo in Xaasho la idhaahdo. Gobolku xataa haddii urur buu ku abtirsadaa uu odhan lahaa Ururkeennii inoo soo baxayeen dadka wax la qaybtamayay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa la diiday. Professeerkeena aynu la dareennahay, waxaynu leenahay waddanka dib ugu soo noqon, waynu tashanaynaa, doorashadana waynu qaadacaynaa ilaa dastuurka la furayo. Ree Awdana doorashada ma gelaysan hadduu odhan lahaa, at least wuu sii noolaan lahaa.